Siyaasi Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland kana tirsan xisbiga mucaaradka iyo Waddani ayaa waxa uu soo dhoweeyey Golaha Guurtida ee Somaliland oo maanta ansixiyey xeerka furista ururada Somaliland.
Arrin kale oo taariikhiya weeye, waa guul kale oo guud ahaan qaranka Somaliland usoo hoyata weeye, waa guul kale oo uu madaxweynaha jamhuuriyaddu xaqiijiyey. Maanta hadduu saxiixo heshiiskaa, guul taariikhiya bay noqonaysaa. Arrintaa aad baa loogu faraxsan yahay. Xilligii loo baahnaana way timi, sharcina way tahay dee oo meel laga dhaafaa aniga iimay muuqan, waayo shinkeedu way gashay iyo wakhtigii loogu talagalay in ay noqoto in maalinkaa maanta ah la gaadho. Waayo haddaynan xilligaa loo baahan yahay shuruucda soo saarin oo aynan ka sii diyaargaroobin oo aynan ku talagelin in xilligaa waxay ku beegan yihiin inay inoo furmaan, oo ah sharcigii maanta laga soo shaqeeyey, dhowr bilood lagu jiray arrinkiisii, maantana uu guurtida ka soo baxay, madaxweynuhu hor yaallaa, madaxweynuhu inuu saxiixun baa u dhiman, dabeedna sidaasuu ku fulayaa. Sanad kadib wuxuu noqonayaa in ururadaasi ay sida dastuurku qabo urur waliba uu la soo baxo wuxuu ummadda u hayey. Taasaana dastuurku qabaa, sharciguna sidaa weeye. Marka waxay noqonaysaa guul kale oo usoo hooyatay guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha qaranka usoo hooyatay. Marka waxaan rajaynayaa isna inuu saxiixo oo aanu soo celin, insha Allah baan rajaynaya.
Dhinaca kale, siyaasi Cabdilaahi Dahab ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu duulaan ku soo qaaday Somaliland, isla markaasina uu lacaga siinayo, waa siduu hadalka u dhigaye, dhallinyarada Somaliland.
Ninka Farmaajo ciidankiisu waxaa kaaga filan fikirkiisa in maanta khudbadiisan ayaaba kaaga filanba. Somaliland wuxuu ka aaminsan yahay, siduu u arko, sida xaalka geeska u arko, waxa kaaga filan khudbadiisaas. Ninka dhegaystaa wuu garanayaa inaana mas-uuliyad badanna ninkan saarnayn, dan badanoo uu dadkan iyo dalka ka leeyahayna aanay jirin, wixiisuna ay carqaladeen iyo rabshad tahay. Way iska muuqataa dhallinyaradan iyo dadkan meelay kala tagaan male. Dadku waa dadkii, dalkan waa dalkii. Waxay ahayd inuu hadduu hadlayo u hadlo waxa jira ee xaqaa'iqda ah. Wadahadal baa socday, laba dal baynu ahayn oo markii horena isku darsaday, haddana arrinkoodii uu ka noqday sidan. Dabeedna hadalkaa inuu ka gala hadalkay ahayde isku midnimaa socoto, dhallinyaraa wada oo aan diraayo, lacag siiyaayo, rabsha jiritaanka Somaliland. Khudbadda noocaasi dee isagana uma fiicna, dhegta Soomaali weyn ta kalena uma fiicna, wax wanaagsanna maaha. Ninkaa markaa waxaan qabaa inay hoos uga dhacday oo arrinkaasi aanu ahayn arrinkii meesha yaalay aanu ahayn. Waxayse muujinaysaa calooshiisa waxa ku jira. Dhallinyaro midnimo doonaa dhaqdhaqaaqday, waxa dhacay aa ogtihiin, siday waxyihiin aa ogtihiin, halkala kala jooga aa ogtihiin. Khudbadda ninkaa mas-uulka ah uu sidaa u jeediyey maanta waxa weeye hoosta waxay ka xariiqaysaa in halkaa rajo taalla aanay jirin.
Cabdilaahi Dahab oo maanta qaybo ka mid ah saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay dhallinyaro ay ciidamada ammaanka Somaliland ku xidhan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Waxaa dhacda wax kale maaha, isagu wuu sheegay, wuxuu yidhi dhallinyaro aanu lacag siino oo dhaqdhaqaaq wada ayaa jira, kuwaasina kuwaasay ka mid yihiin. Nin walba oo u dhaganuglaada dhawaaqa dadka iyo dalka lagu burburinayana xabsigaa loo taxaabaya. Maanta jamhuuriyaddu ma joogto heer la yidhaahdo maaragtay waa looga baqayaa iyo ninbaa soo diray ha la daayiyo halkanay tahayo. Dhagaha waa inay furaan kuwa aanay u dhaadhicin Somaliland inaanay jiritaankeedani in calan yaroo la qaatay, warqad la qaatay waxa lagaga bedelayaa. Waa inay ogaadaan in Somaliland marka horena dhiigay ku timi, haddana ay u baahan tahay in dhiig ku bixiso, oo arrintu aanay taagnayn calan baa la qaatay, warqad baa la qaatay aanay taagnayn. Dabkana laguma ciyaaro, qarannimo weeye, qarannimadu ciyaar ma gasho. Dal walba dunida aad tagto ma odhan karaysa qarannimadaadaan ku ciyaaraya. Dalalkaa jaarkaa ka bilow, dunidoo dhan soo mar, qarannimadu waxaan la taaban wey. Markaa qarannimada ninka taabtaa dee xabsi baa leh, xumayn baa leh, dhibaataa leh, isagaan isu geystay. Runtii waan uga caqli celinaya dhallinyarada maaragtay iyagu dee feker ahaan isle ama si kale wax u dhiga ama maaragtay hadday doonaan aan arrinkaa u muuqan iyagu saa maaragtay ula muuqatay. Waxaan leeyahay insha Allahu way ka soo noqon doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo, waayo waa dhallinyaradeenii. Laakiin in yaroo inaga midii ma xumayn karaan dhallinyarada faraha badan ee iyagu halgankan u taagan inay midhihii aabbayaashood iyo awowayaashood ilaaliyaan, ragga u taagan intaa calanka qaadqaadanaysaa ma xumayn karaan.
Dhinaca kale, siyaasi Cabdilaahi Dahab ayaa waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay siyaasi Maxamuud Xaashi oo ka tirsan siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland.
Horta siyaasad baynu ku jirnaa. Hadalka qabyaaladda layguma baran, inaan ka jawaabana ma jecli.
Siyaasiyiinta qaarna way ugu tarantaa inay qabiil iyo qabyaalad ka hadlaan, waana runtii arrinaan fiicnayn. Waxaana qabaa siyaasaddan aynu ku jirno, hadduu qofku si lilaahi oo wanaagsan ugu jiro dadkan isku hayntooda iyo wadajirkooda iyo wadajoogooda uu ka talinayo oo uu ku hayo, ajar buu ka helayaa meel walbu istaago. Haddii uu arrinkiisu yahay dadkan kala fogee, ereyga ku tuur, wixii kala fogeyn lahaa keen, rajadu nooca ay tahayna, saacad walba uu siyaasadda dhex joogo dembi baa ugu jirta. Anigu waxaan qabaa Maxamuud halka uu ku khaldamay number one haddaan la kaftamo waxa weeye dadka uu sheegay ee sidaa uu sheegay iyagu fara badnaa, waxa ay qaadeen ma ahayn cuqdade, waxay xanaaq. Inuu halka hadalka ka u bedelay ahayd, intaasaa ka khaldantay saan qabo. Waxay ahayd dadka noocaasa ka xanaaqay doorashooyinkii hore, oo sababta uga xanaaqeen dee way caddaho, way jirtaayo taariikhda xustay, laakiin inuu yidhaahdo ka cuqdadooday halkaasaa dhibaatada ku keentay. Halka ay dadkan faraha badan ugu jawaabayaan waxaan qabaa inay halkaa tahay. Waxaana habboon ninku hadduu TV ka hadlayo ama uu imanayo microphone inuu hadalka iska toosiyo, waayo taariikhdaadii hore iyo tanaad iminka ku taagan tahayba waxay fasirayaan hadalladaadani sidaad u fikirayso. Taa markaa isaga damage bay ku tahay, damage siyaasadeed, waanay dhaawacday runtii oo dhaawac siyaasadeed bay ku noqotay. Anna dee inaan ka taba tago ma doonayo oo aan dhiirigu galay la galo ma doonayo, laakiin inuu khaldamay ummadduna waa arkaysa, aadamuna waa arkayay.
Siyaasi Cabdulaahi Dahab ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay 26-ka Juun iyo muhiimadda ay qaranka Somaliland ugu fadhido, isagoo shacabka Somalilandna hambalyo u diray.
Waxaan awalan hambalyo qiimale u dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland qaybihiisa kala duwan, gudo iyo dibadba. Shacbi weynaha Somaliland, hadduu shaqaale yahay, hadduu ciidan yahay, hadduu bulshada noocyadeeda kala duwan yahay, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa sanad guuradan 61aad ee ka soo wareegtay maalintii aynu xornimada qaadanay. Maalintaasoo runtii uu Ingiriisku si sibiqa inagu soo galay, markii dambena si adagoo dhib badan inagaga baxay iyo halgan dhiig ku daatay. Innagu waxaynu soo marnay waayo fara badan. Waayaha ugu cajiibsan aynu leenahay waxaa ka mid ah inaynu lahayn dad iyagu garan kara wacdiga wacyiga jira iyo waxa jira maalinkaa garan kara. Oo maalintii waa xasuusataan Ingiriisku yimi, saa taariikhda ku maqasheen. Waxaa dhacday in Ingiriiska aynu heshiis la gallay oo dadkii geyiga beriga ku noolaa, raggii ku noolaa, ay garteen imaanshaha uu imanaya Ingiriisku aathaarta uu yeelan karo. Heshiiskaana ummadaha inala deegaanka ah ama aynu deriska nahay ma ay samayn sidaas oo kale, oo xoog baa lagu qabsaday. Innagu laakiin heshiis baynu ku gallay in uu isaguna ina ilaaliyo oo uu protected aynu noqonno. Heshiiskaasna waxyaalo badan oo waxaa jiray uu markii dambe gumaystuhu uu jabiyey. Taasaana keentay inay dadku ka dhiidhiyaan oo ka dagaalamaan oo dad ku dhintaan oo ay ku samaysanto halgankaa dheer ku samaysmo. Marka maalintaas waa maalin inagu weyn, waa maalin qiimo badan. 61 guuradeedii baynu maanta u dabaaldegaynaa, inkastoo in badanoo maalintaa ka mid ay naga khasaartay oo aynu nidaamkaa aynu markii dooranayno gallay dhibaato badan uu inoo geystay, laakiin waa laga soo doogay, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Ilaah waxaanu ka rajaynaynaa sidaa iminka si ka wanaagsan inay insha Allah noqoto, u socoto, sanadba sanad ka dambeeyo aynu guulaha aynu gaadhaynaa ay sii noqdaan kuwo hor leh oo wanaagsan. Hambalyada marka laga yimaado kadib, waxaan iyagana u hambalyaynayaa walaalaha ee Jabuuti oo iyaguna maanta 27-ka bishu ay tahay maalintoodii qaran ee xoroobeen. Waxaan leeyahay walaalayaal, ku nagaada nabad iyo barwaaqo iyo guul iyo horumarin. Walaalaynu nahay. Gumaystaha ayuunbaa koonfurta iyo waqooyiga iyo galbeedka iyo Jabuuti iyo NFD sidaa maaragtay u kala igreeyey.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.